Mar kale is arag wanaagsan. Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda, maxaa halkaasi ay kala kulmeen oo ku qabsaday? Sidaa la socotaan, muddooyinkanba wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya halkaas ayay shir ku lahaayeen, waxaana laga shirayay arrimaha ciidamada Afrikaanta ee Soomaaliya ku sugan, sidii 2027 dalka Soomaaliya ay ugu bixi lahaayeen. Horey waxaa u shiray taliyaasha ciidamada, oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim, baa ka qayb galay. Sidoo kale wasiirada ee gaashaandhigga ee wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa iyana halkaasi shir ku yeeshay. Jenaraal Fartaag oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka iyo Cali Cumar oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka qayb galay. Doorkan wuxuu ahaa doorka madaxweyneyaasha ee wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya. Shalay halkaasi waxaa gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo. Xalay ilaa iyo saaka waxay shir lahaayeen madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni. Waxay ka wada hadleen warmurtiyeedka lasoo saari doono iyo waxyaabaha hadhow dadka loo gudbinayo ee la sheegi doono. Hase yeeshe arrin aanay filanaynin wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku qabsatay warmurtiyeedkii markii lasoo jeediyey. Warmurtiyeedka waxaa lagu lifaaqay in maamul goboleedyada ee tabashada qaba iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka kasoo horjeeda ee iyana dooda qaba in arrintooda la xalliyo, wadahadal la furo, ama dibadda lagu qabto ama gudaha Soomaaliya ha lagu qabto, laga maarmaan ay tahay in dhinacyadaasi lala hadlo. Arrintii markii la jeediyey, war-saxaafadeedkii uu baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furka ayuu tuurtay, waa uu carooday, meel laga saraahu dhiig male Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haddaba muuqata in khiyaano loo dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa uu dagaalamay madaxweynaha runtii. Marka hore waxaan isla daawanaynaa war murtiyeedka, kadib ayaa waxaan haddana u gudbi doonaa dood dhex mari doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Uganda, Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa hadli doona wakiilkii ka socday ee Masar. Marka hore war saxaafadeedka.
Stressed the need for unified Somalia to rebuild national confidence, democratic governance, and strengthen national state institutions, as well as prioritize the politics of interest as opposed to identity. Requested His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Government of Somalia, to convene a conference of political leaders and leaders of federal member states with the heads of state and government of troop contributing countries as observers at the earliest time possible.
Halkaas markay marayso ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu farta taagtay. Wuxuu yidhi: "Dood baan ka qabaa war saxaafadeedkan, dood baan ka qabaa, ballantuna sidaan ma ahayn." Aan daawana asaguna.
Your Excellency, I really appreciate the hard work that the team
Madaxweynaha warka lagu celinayaa: ma aqbashay oo ma ogoshahay war saxaafadeedkan? Wuxuu leeyahay: "Waa aqbalay war saxaafadeedka, laakiin qodobka saddexaad iyo qodobka afaraad kuma jirin war murtiyeedka iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay. Arrimaha ee siyaasadda Soomaaliya gudaheeda wixii ah dibid ma aha, shaqana kuma laha. Wixii Soomaaliya dhexdeeda ah Soomaaliya dhexdeeday u taallaa, intana looga hadli mayo, diyaarna uma ahi, mana aqbalaya," buu yidhi. Yoweri Museveni baa warku ku celinaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaa dooda dood waxaad ka qabta maxay yihiin?" Mar kale ayuu caddaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
So you remove that part of the, the conference.
Meeshan dood adag iyo dagaal adag ka dhacay.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Huh?
Do you have no communique or what? The rest of the communique is okay, we have no problem. Only that paragraph 4
Very good.
And I think paragraph 3. These are the issues that we would, numbering is not.
So with that amendment, the communique is accepted?
Yeah.
Huh? From Somalia.
Intaasi kadib waxaa loo wareejiyey wakiilkii ka socday dowladda Masar.
And they have the draft.
Waa uu hadlay asaguna, wuxuu leeyahay: "War-saxaafadeedka waan ogolahay, laakiin Soomaaliya madax bannaanideeda Waa lama taabtaan, ayadaana u madax bannaan Soomaaliya wixii gudaheeda ah iyo cidda ay la macaamilayso iyo sida ay u dhaqmayaan. In la dhowrona waa muhiim, buu leeyahay ninkan ee dowladda Masar ka socda.
As for the communique, it's fine. Maybe if we can just have a reference on the support of the sovereignty and territorial integrity of Somalia and also full support to AUSSOM and its continuation and the importance of finding financial resources.
Halkaas markii ay joogto haddaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu dood ka keenay war-saxaafadeedka ee uu yidhi ma aqbalayo mana yeelayo, ma u soconaysaa oo tani ma u hirgelaysaa? Dhinacyada siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin shirkan waxa loo qabtayba waxay ahayd waxaa isku xiran siyaasadda iyo arrimaha amniga, maadaama laga hadlayo bixitaanka ciidamada AMISOM. Waa laga maarmaan, labadaasu way isku xidhan yihiin. Iyada oo aanan la qancinin Puntland, oo aan la qancinin Jubbaland, oo aan la qancinin Cabdicasiis Lafta Gareenka ee bannaanka jooga, siyaasiyiinta iyana ee dooda qaba ee leh dowladda wakhtiga waa uu ka dhammaaday, sharci darray meesha ku fadhiyaan, wax soconayo ma jiraan, amnina lagama hadli karo, doorasho lagama hadli karo, waxaasu suurtagal ma aha, sidaas ayay qabaan. Shirkan haddaba Maraykanka, Ingiriiska, waddamo waaweyn ayaa horta iska lahaa abaabulkiisa, waana mid loogu talagalay in war-saxaafadeedka lagu soo daro qodobka dooda uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan haddaba waxay u badan tahay in madaxweynaha aanan laga yeelin, oo markii horeba loo qasday in madaxweynaha qodobadan aanan loo sheegin ee war-saxaafadeedka asagoo meesha fadhiya la akhriyo, halkaas inuu ka ogaado. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macallin buu soo ahaa. Doodan waxaa haddaba muuqata inuu u diyaar garoobay haddii khiyaano lagu sameeyo in uu dagaalamo. Waa uuna dagaalamay. Khiyaanadan haddaba yaa u dhigay? Yoweri Museveni, maadaama xalay ilaa iyo saaka ay shirayeen, arrimaha warmurtiyeedka lasoo saarayana laga wada hadlayay. Yoweri Museveni dabin buu u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabinkiina de wakaasi waata madaxweynaha hadda dooda uu ka qabo. Adiga daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibinta la mid ah, nabadgelyo.